Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Door wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay iyadu heshay guul qaaliya, islamarkaana saddexda dhibic bay qaateen. Wax walba waxaa ka muhiimsanayd shalaytoor inay guuleystaan. Si kastaba ha ku guuleysteen, gool iyo waxba, aakhiru saac ha guuleysteen, dhib kasta ha mareen. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea shalaytoole waxay ahayd inay guuleystaan, maxaa yeelay duruuf adag bay soo mareen kooxdu, xaaladan wanaagsaneyn bay galeen kooxdu. Noocu maa haddii kulankan ay ku filahayeen heer kalsooni darro ayay gaari lahayd kooxdu. Dabcan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waqtiga ay guuleysteen waa waqti muhiima. Muxuu muhiim u yahay? Waxaa la aadayaa kulamada xulalka. Kulamada xulalka muxuu kaga duwan yahay waqtiyada kale? Wuxuu kaga duwan yahay waqti badan oo markaa kulamo la-aana. Kulamada naadiyada aad baa loo xiiseeya, laakiin kulamada kale waa dareemaysaa marka lagu caajisayo. Sidaas daraadeed iclaamku wax kale ma hayo, waa qadiyado unbuu abuuraya. Waxaad arkaysaa ninkaaba halkaa Tuchel iyo weliba ninkii isku dhacay iyo weliba yacni qadiyado halisa ayaa suuragala markaasiba in ay saameyn ku yeelato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xitaa dhici karaysa wararka la qorayo. Wararkaasi waxaa laga yaabaa xitaa qaar badan oo Ingiriiska caanka iyagu inay qoraan, maaha keliya kuwa kale wadamada kale ee marka laga hadlayo Spain iyo weliba Talyaaniga, laakiin The Sun iyo Daily Mail iyo kuwa kale, Mirror iyo dhammaantood waxay yihiin kuwa inta badan abuura markaasi marba taageerayaasha u jeediya dareenkoodu dhinac dhinacna kasoo jeediya. Marka waqtiga Tuchel isagu uu helay waa waqti muhiima. Sidoo kale waxay siinaysaa fursada in awoodiisa isagu uu soo ceshto. Sidoo kale arrin kaloo muhiim ayaa jirta. Goolkuu dhaliyo Timo Werner waxa uu ahaa gool aada u muhiima, maxaa yeelay wiilku kalsooni darre ayaa gashay. Wiilku waxauu dareemay isagu markaa in uu boos ku lahayn kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wiilku wuxuu dareemay in Kai Havertz laga fadilayo, in markaasi kadib keenitaanka markaa ninka cajiibka ee Lukaku uu isagu ka dhiganya laacibkayda, islamarkaana fursad kale uusan heli doonin. Waxay ahaayeen qodobo isagu wiilkan rajabeel ku riday, islamarkaana sabab u noqon karayaba xiliyaareedkiisa wiilkan isagu markaa inuu murugoodo. Marka nadiga kubadda cagta Blue Chelsea xitaa waa baxaya baa la dhahay. Marka nafsi ahaan goolkan aad buu u caawin doonaa, gool siin doona deganaashihii weliba kalsooni ayaan dhihi karaynaa, si kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ay u qabsato wado saxa, wiilkana kooxda u caawiyo, isagana marka kooxda ay u caawiso, isla markaana daqiiqado badan u helo, waayo xulkiisa qaranka Jarmalka muhiim buu u yahay. Mondiyaalka dunida ee Qatar ayaa loo tartamaya sanadka soo aada, mana sahlana marka laego wixii ka haray ayaaba iska yar, dhowr iyo toban bilood ayay noqonayaan. Nafta been haddii la qabana waa la gaari doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea sidoo kale qadiyad kale baan rabaa aniga aan dib u eegay. Ninkii Tuchel ahaa wuxuu fursad siiyey kulankiisii ugu horeeyey ninka markaa Saul. Aad aragteen kadib Saul cagtiisa cawska cagaaran looma soo dhigin, macnaha ninkan isagu chance kale lama siinin. Dabcan waa wiilka nadiga kubadda cagta Atletico buu ka yimid. Chelsea waxay xaq u leedahay inay celiso, isla markaana wiilkan haddii wax badan uusan la samayn dhibaato adag bay noqon doontaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Blues Chelsea hadday go-aansato wiilka inay celiso, wiilku waa dhibaatoon doonaa, mana sahlana marka la eego wiilkan oo isagu chance la siiyey, haddana mashkilad bay ku noqonaysaa in daqiiqada yar isagu ciyaaro, kadibna markaasi kooxda laga diro, iyadoo markaasi wiilka muhiim u yahay, uu doonayay markaa mustawihiisa in marka Yurub uu kasii ciyaaro, koox ka weyn Atleticana isagu uu tago, weliba xitaa koox doonaysa sanad kasta koob inay ku guuleysto. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaad moodaa macalinkeeda Thomas Tuchel kulankii ugu horreeyay wiilka qaladkuu galay in lagu go-aamiyo, waana wax markaasi dhibaataa wiilka, maxaa yeelay sida chance-ka loo siinayo xidigaha uu looma siinayo isagu, mana arkaysa. Dabcan kulankii ugu dambeeyay lama qabsan karayo, walaa labaad ayuu la qabsan karin, walaa saddexaad. Waxaa laga hadlaya laacibka yimid horyaal kale, waana markaasi dhibaato in kulan kaliya lagu qiimeeyo. Maxay kula tahay arrinta ku saabsan Saul? Qodobkeena labaad waa naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaan eegayaa maqaal ay qortay shabakada Daily Mail. Dabcan waxay la hadlaysaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Maqaalkan waa aragti markaasi laga qaaday Yorke, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkii Irwin ahaa, iyo weliba Wes Brown. Kuwa dhammaantood waa haliye ka tirsan Manchester United iyo rag soo halgamay oo kooxda United iyagu usoo ciyaaray. Dabcan ra'yigooda bay ka dhiibanayaan xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United. Markan Qays iyo ra'yigiisa ma taagna, waa raggii usoo ciyaaray kooxdu. Maxay iyagu ka hadlayaan marka? Waxay leeyihiin hal arrin baa kooxda kubadda cagta United. Waxay leeyihiin Solskjaer keliya inuu ku fashilmay koobab maha nadiga kubadda cagta Manchester United. Tan kama dhigna Manchester United keliya United koobab in u keeno keliya kuma fashilmin, laakiin arrin ka weyn oo ka halis badan ayaa jira bay leeyihiin. Macnaha arrinkaas muxuu yahay? Waxay leeyihiin hal arrin ayaa jirta.
Naadiga kubadda cagta Liverpool maantadan xaaladaas iyadoo soo martay sanadkii hore in dhibkaa gaaray, dhibaatootay, qaabkii Champions League usoo baxday la ogyahay, maanta ma jirtaa Liverpool cid danaynaysa in lagu aadiyo? Ha, koox rabta ma jirtaa maanta? Haddii la yidhahdo Liverpool baa lagugu aadinaya, koox rabta ma jirto? Ma soo helaysid. City koox rabta ma jirtaa maanta in lagu aadiyo? Ma sugaysid. Ma jirtaa koox rabta maanta in lagu aadiyo naadiga Chelsea oo hadda uu yimid Tuchel? Ma jirtaa? Ma soo helaysid. Markaa de waayo macalinka wax kasta wuu ka dhigay. Marka kooxahaasi hadda macalimiinta maxay siiyeen? Waxay leeyihiin raggaa saddexdu waxay isku waafaqayaan ra'yigoodu inuu yahay hal arin, inuu markaasi naadiga kubadda cagta United ay weysan tahay, isla markaana Solskjaer uusan siinin, saddexdaasi macalin ay ku guuleysteen. Waa in United laga dhigo koox laga baqo. United maanta iska daa kooxaha weyn inay ka baqaane, xitaa Aston Villa iyo weliba kuwa kale kama baqayaan. Cagsiga hore siday u han jirtay United, kulan lagu xisaabtamo waaweynkiyaa ka baqi jiray, iska maamulan jirta meesha, laakiin hadda ma jirto. Marka koox laga baqo inuu ka dhigo ayuu ku fashilmay baa laleeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United. Ole Gunnar Solskjaerna isagu ku fashilmay. Marka naadiyada kale halka laga baqayo, United lagama baqayo bay leeyihiin. Aniga maaha waxa kule, marka ragga United usoo ciyaaray baa leh, ka naga wada og, dabcan daawanaya kulan kasta, la socda waxyaabaha gudaha kooxda kubadda cagta Unitedna la socda. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxaan dhihi karaynaa xaaladda ay ku jirto waxay tahay xaalad aan wanaagsanayn, xaalad aan macalinka wanaagsanayn, sidoo kale aan u wanaagsanayn xidigo. Dabcan xidigo cajiiban haystaa, dood kama taagna. Waxaa suuragala kulamada waaweyn ee big six-ka ee City, Liverpool iyo weliba markaa Chelsea inay ka badiyaan baa suuragala. Haa, waa suuragal. Suuragal maaha kuma dhahayo. Midkood ama laba ka mid inay ka badiyaan waa suuragal, sababtoo ayagu difaac bay u galayaan. Solskjaer waxaas waa ku fiican yahay, waxaas buu ilmo ku korsadaa isagu. Ha, macnaha inuu iska daba wareejiyo, utur, ha, Ronaldo madaxa gal, dalaq, waa dhamaatay, waa lagu kala tegay. Macnaha qaabkaas sidiis inuu ku guuleysto. Laakiin kooxaha yaryarka, kooxaha yaryar waxaa laga rabaa iyagaa difaac kaa galaya. Adi maxaa lagaa rabaa marka? Inaad weerartid, sooma masaaxooyin aad siisid. Markaad masaaxooyin siisid, iyaga counter attack kugu soo qaaday, waa kaa dhalinayaan. Halka macalimiinta kale afkaartoodu iyagu ay maamuleen. Marka macalimiin waxaa jirta aan ka adkayn kooxaha markaas yaryarkaa. Ha, kooxaha yaryarkaa tabar uma hayaan, kooxaha weynaha waa isku taagayaan, laakiin kooxaha yaryarka way ku hor dhibaatoonayaan markaasi. Marka naadiga kubadda cagta Man United marka haliyadoodii sidaas bay leeyihin. Adigu maxaa feker oo ka qabtaa? Miyaad ku raacsantahay fekerkaasi haliyada United iyo weliba markaasi Solskjaer ay ka qabaan? Geesta kale, ninkii ahaa Laporta shalaytoole waa hadlay. Waa ninka markaa kooxda kubadda cagta Barcelona guddoomiyahoodu. Wuxuu yidhi Koeman waa sii joogayaa wax kasta oo dhaca. Hadal ay u fahmeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ahaa mid derbiga uu soo taabtay. Macnaha ninkan jeebkiisa dhaqaale kale kuma jiro. Dabcan tababare ma haysto oo kale. Maanta tababarayaasha markaa miiska u saaran isagu uu rabo waa waali oo kale. De waxaan rabaa baa lagu leeyahay oo kale. Mundo Deportivo ay ku tilmaamaysaa Klopp baa liiska ku jira. Ma Klopp baa Liverpool kaaga soo tegaya, xaaladaas ku imaanaya? Ma Conte baa kaa yeelaya Barcelona maanta inuu qabto? Ha, Conte kaama yeelaya Barcelona inuu qabto. Ma aha, ha ii fahmayn inaan ani Barcelona liidayo ama Barcelona aan ku leeyahay waa xun tahay ama ma. Macnaha Barcelona marka uu isagu tegayo, Conte waa gorgortamaya. Conte wuxuu ku leeyahay: imisaad adiga markaasi aad suuqa gelinaysaa, yaad ii keenaysaa? Xidig 200 milyan jooga buu iska dalbanaya ninkaa markaasi Inter xaalkaa uga soo tegay. Marka ma sugaysid, waayo kooxdani ma awoodo xidigaasi. Macnaha Barcelona tababare iska macquula oo aan la garanayn, isaguna raba inuu soo muuqdo, ha, iftiinkaas uu helo unbay doonaysaa mooyaane, tababare heerka sareeyo. Hadda warbaa shabakad baa qoraysa baa lagu leeyahay Mundo Deportivo oo tilmaamaysa Tuchel bay rabaan. Ma Tuchel baa markaa Chelsea kaaga soo tegaya oo Chelsea haysta dee maamul, dhaqaale wuxuu doono la siinayo, garab taagan, dee xidiga daayiro uu ku haysto, weliba deganaansho u haysto, kooxda aada loogu kalsoon yahay, dee meel maamulkeedii iyo sidaas ay yihiin oo mashaakil fara badan maamulkii Bartomeu uu isagu markaa kaga tegay kooxda. Dabcan waa adag tahay macallin maanta usoo bareeraya. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona hore waan uga hadalnay oo kama hadlayno sidee la yeelayaa, ee keliya in loo sabro kooxda meeshay gaaraysa marka la gaarsiiyo unbay noqonaysaa. Laakiin ninka warka Laporta isagu yidhi, maalina wuxuu ku leeyahay waa la diraya, maalina waa joogayaan buu ku leeyahay, maalinba waxbuu kuu sheegayaa. Marka ninkaa nin sahlan maaha. Ninka la yidhaahdo Laporta nin sahlan maaha, waa nin aada u dhibaato badan. Maxaa yeelay ma naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona marka xalaytoole waad aragtay inay guul markaasi daraysatay, weliba xitaa dhibaato ay soo gaartay. Laakiin warka uu isagu yiri ninkii ahaa Laporta Ama Laporta wuxuu ahaa war ku saabsan xaalad kalsooni darro ah iyo weliba in uu derbiga soo taabtay oo uusan awoodin tababarayaashii uu doonay maanta inuu keeno. Wax intaa ka badan ma jiraan, laakiin markaa kalsooni iyo weliba markaa arrin kale inaysan waxba ka jirin waad ogtihiin. Okay, haddaad ku kalsoon tahay, 2 toddobaad ka hor maxaad u lahayd oo warbaahinta uu siinaysa in marka xilka laga qaadi doono? Marka lagu weydiiyo maxaad u dhihi weysay? Marka waa arkaynaa bedelkeeda markaad dhehaysa, maxaad u dhihi weysay? Xaalka kooxdu waa la qiimeynaya, ninkana waa la dirayaa kooxdu ha si cadeed. Hadda marka waxaad leedahay macnaha waa la dejinaya, waan ku kalsoonahay. Marka waa warar isdhaafsan oo weliba xitaa tan iyo intii uu qabtay kooxda xaalad jahawareer buu galaya. Waan ogahay maamulkii Bartomeu eeda inay yeelanayaan, laakiin de maalin wuxuu ku leeyahay Messi waa joogaya, Messi baa baxaya. Maalin wuxuu ku leeyahay afar xidig baan keenaya oo suuqa aan soo qaadan doonaa. Weli wuxuu keenay ma laha. Afarta hadda uu keenay lagama hadlay, afar kale baan keenaya buu yidhi. Afarta markuu keenay aw muxuu keenay? Marka waxay ahayd been kale. Hadda waad maqlaysaan Koeman waa sii joogay. Waxaa laga yaabaa beri inaad maqashaan Koeman xilkii waa laga qaaday. Marka ninka miyuu isku dhex yaacay lama garan karayo. Adigu maxay kula tahay?